Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay shirweynaha sideedaad ee horumarinta waxbarashada qaranka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada qaranka, maayeerka caasimadda Hargeysa, hay-adaha dhaqaalaha ku bixiya horumarinta waxbarashada ee GPE-ga, European Unionka, EU-da iyo badiba daneeyaasha waxbarashada qaranka. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa warbixin ka jeediyey islamarkaasina halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen Xirsi.
Waxaan runtii mahadnaq ama soo dhoweyn diiran u dirayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay shirweynaha sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada Barbaarinta Qaranka, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shirka ka soo qayb galay, kuwaas oo runtii mar walba garab taagan horumarka waxbarashada qaranka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibada caalamiga ah ee GPE-ga iyo European Unionka iyo hay-adaha kale ee horumarineed, kuwaas oo door muuqda ka qaata taageeridda, fidinta, tayeynta horumarka nidaamka waxbarashada Somaliland. Waxaan leeyahay, taageeradiinnu ma aha oo keliya mid dhaqaale, balse waa mid aqooneed, farsamo, istaraatiiji ah.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha tacliinta sare. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu shirkani leeyahay.
Waxaan isleeyahay saddexdaa dowlad hoose ee shaqadaa loo dhiibay, tijaabadii la geliyey ee lagu hubinayey in dowladaha hoose ay hanan karayaan adeeggaa inay iyagu qabtaan, way ka soo baxeen. Waxaan rajeynayaa 175-ka iskuulena lagu wareejiyey in dhammaantood la wada gaadho oo laga dhigo iskuullo leh deegaan ku habboon carruurteennu inay wax ku bartaan.
Tacliinta sare waa laga hadlay, tacliintii muxuu ahaa guud ahaan in general, laakiin tacliinta sare ee muxuu ahaa commission tacliinta sare wuxuu hawlihiisa loo idmaday waxaa ka mid ah runtii tayeynta waxbarashada sare. Waxbarashada sare maxaa loo yaqaanaa? Waa wixii ka dambeeya dugsiga sare, qofku ardaygu dhamaysto ama ardaygu dhamaysato institutionka ee waxbarasho galo ayaa loo odhanayaa waa higher education institution. Waa runtii waa hadda ilaa iminka waxaa noo diiwaan gashan oo muxuu ahaa qaybahooga ah 44 higher education institutions.
Waxyaabaha qorshaheena horumarinta qaranka uu dhiirigelinaya waxaa ka mid ah in kor loo qaado waxbarashadu nooc kastoo ay tahayba, waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada dadban. Waxbarashada tooska ah marka leenahay waynu wada garanaynaa, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed. Waxbarashada dadban, ama farsamada gacanta ha ahaato ama ha ahaato waxbarashada dadka waaweyn, akhriskiiyo qoraalka nooc walba. Waxyaabaha kale ee qorshaha horumarinta qaranka uu dhiirigelinayo waxaa ka mid ah in la sameeyo maamul daadaji heer qaran, heer gobol, heer degmo. Waxbarashadeenu inay hoos u dhaadhacdo oo aanay ku koobnaanin oo keliya caasimadaha iyo goobaha lagu badan yahay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo uu hogaaminayo wasiirku, aada iyo aad baan ugu bogaadinaya dadaalka weyn ee ay geliyeen waxbarashada. Runtii waa bahdaydii intaana wasiirka noqon macallin baan ahaan jiray oo muddo dheer weliba aan ahaa. Marka waxbarashada dalka aada iyo aad baan xogogaal aan ugu ahay. Marka aada iyo aad baan runtii idinku bogaadinaya.
Hay-adaha qaadhaanbixiyaasha ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada oo kale ah maalgeliyaasha mashruuca GPE-ga, European Unionka, mas-uuliyiinta hay-adda Save Children iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in gacanta laysku qabsado sidii loo horumarin lahaa islamarkaasina loo tayayn lahaa waxbarashada qaranka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa ku dheeraaday guulihii wasaaradda waxbarashadu ay ku tallaabsatay muddadii ay xilka hayeen. Waxaanu sheegay in ay hiigsanayaan in ay wada gaadhaan waxbarashadu guud ahaan dalka.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad noo ah inaanu furayno shirweynihii Lagu dib loogu furayey shirweynihii saddexaad ee dib u eegista waxbarashada iyo qiimeynta mashaariicda ka fushay mashruuca GPE-ga. Anigoo ka duulaya siyaasadda waxbarashada qaranka 2025 iyo 2034, qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada 2022 iyo 2026, qorshaha horumarinta qaranka NDP 3, aragtida iyo siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaan qirayaa in Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku ay guulo la taaban karo ka gaadhay oo wax ku ool ah ka gaadhay dhinacyada fidinta waxbarashada, horumarinta tayada waxbarashada, maamulka iyo maareynta barnaamijyada waxbarasho. Mudane madaxweyne, barnaamijku kolley maanta 2 maalmood noo socon doonaa, waxaana lasoo bandhigi doonaa waxyaalihii noo qabsoomay labadii sane ugu dambeeyey, heerka aynu ka marayno waxbarashada, heerka aynu doonayno tiigsanno oo aynu ku tallaabsanno sanadaha soo socda, iyo waxa aynu doonayno inaynu jiilkeenna soo koraya aynu ku hore ugu marayn waxbarashadooda.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, waxaanuu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay kor u qaadidda iyo horumarinta waxbarashada qaranku.
Waa shir muhiima oo qaranka cid meel kastaba taabanaya. Waan ku bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada oo hogaaminaya wasiirku inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo in waxbarashada dalka Somaliland ay noqoto meelaha lagu soo dhiirado ee waxbarashada ay hore u marto. Waxbarashada farsamada gacanta in la xoojiyo oo sare loo qaado oo la siiyo ahmiyad aada u muhiima. Wadannada soo koray, kuwa koraya iyo kuwa hore u marayba, qaar badan baan ka warhayaa oo marka ardayda ka soo baxda dugsiga sare 70% loo diyaariyey arrimaha farsamada.